Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaah subxaanahu wa tacaala wakhtigayga wakhtigiina ha barakeeyo. Awalan, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Walaalaha sharafta leh ee quruxda badan, ahlu iimaanka ah ee aynu dar Ilaahay isku baranay, caalamka daafihiisa kala jooga, biidni illahi alkariim, ee caawa oo jimco ah waxaan idin wadaa bishaaro runtii aad iyo aad u qiimo badan. Bishaaradaasoo haddii aad fahantaan oo aad ku dhaqantaan, automatically khayrku idin camiri doono aakhriya adduunba, weliba aad dareemi doontaan maalmahan gudahooda iyo weliba cimrigaada oo dhan, qabla almowt wa bacda almowt, noloshaada ku anfici doonta biidni illahi alkariim. Bishaarada qiimaha badan nebiga ayaa noogu bishaariyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis uu warinayo imaam Muslim uu warinayo oo maaragtay Sheekh Albanina uu ku tasxiixiyey fi Targhiib wa Tarhiib, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin ma ka caajisayaa inuu akhriyo, ayacjizu axadukum an yaqra'a kula leylatin thuluth alqur'aan? Midkiin ma ka caajisayaa inuu every night, inuu habeen kasta akhriyo quarter of the Qur'an, inuu akhriyo rubac ka mida Qur'aanka? Wa kayfa yaa Rasuul Allah? Oo sidee bay ku dhaheen asxaabta weydiiyeen. Markaasaa nebigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam: Suurat Likhlaas akhri. Qur'aanka marka la isu geeyo guud ahaan, ijmaal ahaan, waa 32,360,700 oo xaraf weeye Qur'aanku. Marka aad akhriso saddex jeer Qul huwa Allah, waxaad lamid tahay qof helay Qur'aanka oo dhammaystiran ajirkiisii. Markaad saddex jeer akhriso suuraddan: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu الصمد, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Markaad suuradda akhriso saddex jeer, waxaad lamid tahay qof akhriyo Qur'aanka oo dhan. Qofka Qur'aanka oo dhan akhriyana wuxuu helayaa cajiib. Bal horta akoonkaaga furo, baaraka Allah fiik. Akoonkaaga automatically waxaa kugu soo dhacaya miisaankaaga xasanaadka, waxaa markaaba kuu fulaya miisaanka qiyaamaha uu Ilaahay yidhi: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a wain kana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaankaas ee Ilaah subxaana wa tacaala qiyaamaha uu dhigi doono ee la keeni doono xabatu khardal, wax ka yar khardal, waxa casa wax ka yar la keeni doono, ayaa waxaa hal mar kuu fuuli doona within seconds, within minutes, ood ku akhrisay saddex qul huwalaad ku akhrisay. 32 milyan, milyuneer baad noqonaysaa. Qof kula mida ma jiro ilaa qofkaa badiya ma ahane. 32 milyan, cajiib, 360,700 oo ajir baa waxaad ku helaysaa adoo saddex jir qul huwala akhriyay. Ka war adigoo reer tabare dad qiyaamaha timaado? Ka war dad qiyaamaha timaado adigoo yacni xasanaadkaaga ay ka bateen sayi-aadkaadu ay ka bateen? Ka war? Xaqiiqatan ay ku dambi badan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ikhlaaskaa suuradda aan akhrin doono, idinkuna ad akhrin doontaan, inuu Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka raajix nooga dhigi doono oo dhinaca kale ay ku badnaan doonaan. Akhi, baaraka Allah fiik, bishaaradan gaarsiiyo qof kasta. Qof walba oo akhriya Suurat Likhlaas saddex jeer wuxuu noqonayaa milyuneer, wuxuu noqonayaa qofka ugu taajirsan, wuxuu noqonayaa qofka ugu shareeya, wuxuu noqonayaa qofka ugu qiimaha badan, wuxuu noqonayaa qofka ugu cizaha badan, wuxuu noqonayaa ahlulqur'aan, wuxuu noqonayaa qof xasanaadkiisu, Allahu, hal xasano oo xasanaadka qiyaamaha ah, cajiib, wa subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Hal xasano ajirka lagaa siiyo ciraryaasha iyo dhulyaasha ayay buuxinayaan, cirarka dhulka ayuu ka ma dareemi kartid, baaraka Allah fiik. Marka biidni illahi alkariim waxaa inoo ballan ah inaynu akhrino Suurat Ikhlaas saddex jeer si aynu u helno ajirkan asaga ah. 32 malyuun dollar ma aha sheegaya, dirhamna ma aha, eurona ma aha, kronna ma aha, yenna ma aha, birna ma aha, shilinna ma aha, riyaalna ma aha. Waa ajr, ajran xasana, waa ajr, waa waxa Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay. Faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'min falaa kufraana lisacyihi. Allah, qofka mu'minka ee camalka wanaagsan ee ajirka raadsada wuu heli doonaa qiyaamaha. Wa inaa lahu kaatibuun. Ilah subxana wuu qoraya, baaraka Allah fiikum. Marka insha Allahu tacaala qul huwa Allah aynu ku dadaalna, baaraka Allah fiikum. Jazakum Allah khayr jazaa. Albarka yar dahsanaa sheergaray insha Allahu tacaala. Ajir baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.